Dunida imika social media ku jirtaa, isaga oo kula fadhiya oo ku ag jiifa ayuu hadduu doono qoraal ku sheekaysanaya. Ma fahanti? Waa realityga xaqiiqda ah. Ma fahanti?
Anaaba dee shukaasada.
Marka ninkaaga waxay weeyaan ninkaaga inaad ninka balaag ninkaaga adigu waa inaad aaminsan tahay, isna waa inuu ku aaminsan yahay, walaal.
Anaaba ila soo hadla, anaaba ila soo hadla, Anagaygan Xamdi Carabaaba nin naag lay soo shukaasay, ila soo hadli jiray, odhan jiray qolka hurdaday ku jirta, kajaday ku jirta, cunta ii samaynaysaa, way hurudaa caadi, qolka fadhiga isagoo fadhiya kamarada doona.
Exactly, i dhegayso. Iminka aniga nin baa imika ay qabaa, aniga ninka imika ay qaba, Xamde Carabi, walaalo, waad garanaysaa, uma malaynayo qof dunida ka wanaagsan inuu jiro. Ma fahantay?
Walaala, ninkaaga sax, walaalo.
Waan ku faraxsanahay, waan qadariyaa, waan jeclahay, raalli baan ka ahay. Weligay for ifa for life kuma odhanin aan controla Facebookgaaga amba social mediasa wuxuu ku isticmaalay. Ma fahantay?
Absolute.
Waayo waan jeclahay, laakiin hadduu berri ka maalin hadduu bilaabo uu meelo kale ka wareego, de walaalo, facekaygii weli wuu shaqaynayaa. Ma fahantay?
Wuu shaqaynaya, absolute.
Anigii baa naftaydii ku faraxsan. Markaa hadduu de i wanaajiyo, anna waan wanaajinaya. Eegada, anugu mar walba waxaan leeyahay hablaha 50-50 ahaada, 100% inamada hays wada siinina. Ma garateen?
Absolute.
Inanta kale ee single motherka ah ee sharafta badanna ha ku mashquulina. Single mothertu waa naag sharaf badan, waa naag diiday waxaan ku oo qaadan weyday in la yaso xaqiiqatan.
Absolute.
Waa hooyo ilmo korinaysa, waa hooyo karti badan. Ma aha, ma garanaysaa, in de inaad hablaha istirahdaan waa kaas waa kaas waa kaa. Talabaada kale, gabadhu markay single mother tahay cadow badan bay yeelataa.
Absolute, waad yeelanaysaa.
Anigu in badan baan single mother soo ahaa.
Inaad horta cadowga meela aragta.
Cadowga magaalada aad degan tahay bay ka bilaabmaysaa. Mid walba waxay is odhanaysaa markay ku arkaan adigoo qurux badan, adigoo labisanaya, adoo gurigaagii.
Anigu halkan fahmi waay meel laygala qaada. Naagaha la qabo dhan baa aniga isanifay markii hore. Naagaha la qabo dhan baa isanifay oo i xaman jiray waagii u horreysay. Markaasa waxaan garan waay meesha laygala qaaday. Imika waktigan hadda 7 sano ama 8 sano kabacdi iminkaan ogaaday halkii laygala qaadayna halkaa tahay. Wallaahi naagaha Xaaf magaaladan deganahay naagihii ugu horreeyay aniga waxaan
Dumarku maya, dhowr nooc bay dumarku dhowr nooc bay u kala baxaan.
kuwa la qabay ahaayeen, naaga la qabay ahaayeen.
Kuwa Hablahaas way shakinayaan, shaki babisa.
Imika hadda
Anigu intaa aan madax banaanaa, Xamdi Carabay, weligay for if for life nin naa qaba lama hadal.
Waa necaba baan ragga naagalan kuwiisa midda kale wala.
Waxaan kugu uri nin naag qaba lama hadal. Inan ay gabadh kala tageen oo single father isaguna waan la hadli karaa. Bal hadda eeg, oo markaan waraysteen dee isku ooyin darsana idhahda, "Hey, adna halkee?" U idhahda halkaa halkaas, waa macquulkaa inaan CV-giisa yara eego. Laakiin inan qaba oo faagan loo riixayo weligay lama hadlo.
Weligay Inaab tahay, laakiin adiga waxba
Haddana maalin walba haddana intay iga masayraan ayay hablaha dadka iigu dhow layga soo dacweyn jiray sida caadiga ah.
Waka.
Oo dad badan baa quluubtooda guban jirtay markay arkaan anigoo
Aniga weliga may soo masayrin, may soo dacweyn, laakiin waxay igu qaaday markii u horreysay naaguhu. Wallahi inaan inaabti been kuu sheegin, berigaa inaabti ma waan yaraa horta marka dee marada wixii ay fahmin baa jiray, moogtay. Waan markay waddanka soo galay dee gabadheerna waan iska yacni nolosha ma faxaysa. Hablaha maxaad ku samaysay? Maxay kuu caynayaan? Xaggay kaala qaadeen? Bal hablaha idan waxbay isu geysan oo idan waxba idiga dhexeen iska kaa caayaya.
oo afka Iska taagaya.
Absolute, ama may ku caynayaba dee ku xamanaya. Markii iminkaan hadda markaan iminka 7 sano markaan aan kala hadlayo waa 7 sano ka hor iyo 8 sano, 6 sano ka hor iyo 7 markay, wallahi waa markaan dee inantayda keliya haystay bay ahayd. Haddaan waxaan xasuusta, waxaan idhi, Xamdi, naagu waxay kuugu heshiinayeen, ay kuu ximinayeen, ay kuu daba dhiganayeenba waa single mothernimadaada iyo quruxdaada ay kugu haysteen. Absolute. Because anuma rag
Waxa kale, Xamday, waxa kale jira iminka hadda imika kuwa Iminka naagaha iminka waxa qayb kalaa jirtaa.
may caayi jirin ismaan. Inta naag soo cayda, naag la qabay.
Qayb kalaa jirtaa. Iminka reer baad leedahay, iminka anu xaas baane. Mid baa waxay kugu odhanaysaa, "Ii waranoo khayro maqsbarasanaysaa." Waxay ku odhanaysaa, "Odaygii ka waranaysa, wuu iska fiican yo." Waxaa lagugu odhanaya, "Wallahi nin Soomaali faa'iide ma lehe." Eeg, nin Soomaali bay ku odhanayaan faa'iide male. Waxay kugu odhanayaan, "Weligaa iyo Allahaa nin Soomaali ha aaminin, haba aamininba." Haddana waxaan ku waa ta ugu edabta daran la dhaqmaysa.
Waa run.
Waxaa jira qoobka qaar kaloo inta iyagu intay hawla isu gadaan iyo hadiyada isu sameeyaan bay odhanayaan basaa la odhanayaa, "Hadiyadan maad arkaysa? Haa, ciiltiraa keenay."
Waan kula arkay beentaas.
Qayb kaloo waxaa jirta maalinta tagaan mar allaaliya maalinta ay ninka kala tagaan, labada qof bas qofba qof hugiisa weeyaan.
Badan ma hayo in yar hadalka
Hadda eega Soomaaliya, qof walbo qof kale hugiisa. Markay kala tagaan bay odhanayaan, "Ninkaygu sidan buu ahaa, hebelow kaluu ahaa, waxan kaluu ahaa, halkan kuma wanaagsanayn markii hore ee."
Farxaddii nolosha in yar huno meel baan ku jira iyo waan idinka baxayaa.
Waan idinka degaya hadalka ma
Waxaan ka dhigaa
Dawarku inagama dhamaanay labadii nin hablood suuraysanaysaane salaamada in maadeerayaal waxaan islaa sheekada ku darsay.
Ku dar, hadal, hadal, hadal.
Soo soco may qaali, waan kuu gelinay.
Aniguna waan idinka sii tegaya markaa inantaasi baan siinaya. Ma idinla yar hadlaa mise waan iska degaa waa kalo?
Hadal walaalo.
Maya, hadal.
Hadalba.
Haye walaa, mahadsantihiin. Horta anigu marnaba ma doonayo inaan soo hadal qaado maxaan ku ragga. Anigu waxaan doonaya dumarka inaan la hadlo. Saddex kelmadood oo muhiimana waan odhan doonaa. Horta waa inaynu inagu dhexdeena isjeclaano, number kow. Raggu waxay inoo daawadaan sida filimka, dushaasay naga daawadaan, inaguna waynu jafaajiriqnaa sida badan. Maxaan ku riday, iyagu iskuma luraan waxa dhexdeena yaala. Iminka naag baa, nin baa naag guursanaya, la odhan maayo ragow sharaf ma lihidin oo gabadhiinii baad ubadkii ku dayaacdeen. Waxaa la leeyahay wixii looga tegay qabtaa. Maxaan ku riday, ma iyadu ninkeyga haysato sida wuxuu ahaa neef xoolay guri ku xidhayso. Eg intaa waxaa niyadda ka jebinaya ee ku daba qaylinaya ee dacwo eyga ka daba ahina waa naago. Maxaan ku riday, mid baa ma garanaysaa single noqonaysa oo maaragtay caruurtii keligi ku noqonaysa. Matalan waxaa la leeyahay wixii ninkaygu ku furay qabtaa, talihi waa naag sideeda ah. Nin odhanaya gabadhaasi ma jirto.
Iyo waa laga tegay, iyo waa laga tegay, iska weyn baa kugu odhanaysa, waa laga tegay.
Mid baa waxaa dhacaysa, maxaan ku riday, mid inanabaaba ama la kufsanaya ama dhib loo geysanaya, iyada maxaa halkii taagay? Naaguhu dee waa sidaa marka hore. Anigu horta imika barnaamijka la idhaa baan doonaya inaan bilaabo. Dumarow, inagu aynu isku kalsoonaano, aynu inu iska garab istaagno. Imika nin waxba naag kagama ag sheegi kartid. Ninkaaga bal tijaabi, waxaad tirahdaa ninkaa xun waa nin xunoo gabadha suxme waa saaysa adu maada taagnaabu ku Lama xamin kartid nin.
Lama xaman kartid, lama xaman kartid.
Naaguhu laakiin iyadaasaana yaa na. Dumarow, mid baan idin sheegay, war filin kasta laydinka iibiyo waa laydin dhiibaa, iyaguna shaashadahay naga daawadaan.
Absolute.
Ma fahanti? Waxaa la yidhi rag la-aan baa jirta, way inoo dhiibeen. Naaya naagtaa ninkaaga waa lagaa qaadaya, ninkii fiicnaa naag baa haysa. Inaga sida maaragtay Tom Jerry waa laynoo dhiibaa, waa laynaga iibiyaa, waa layna daawadaa. Maanta dhan sidii dacwaayiga saas ku daba qaxnaa, qaabababa, ninkiisaan, ninkiisaan, ninkiisaan.
Been ma.
Warnow inanta single mothertaana la idhaa hooyo adag baa tahay, waxaa kuu qalmin ayaa diiday. Naagta ninku naag kale ka raacan ha la idhaahdo naa ninkani marka horeba shalmad raac buu haya, wax naf lamu hayn. Hadduu wax naf la leeyahay ubad cadcad baad u haysaa, ma intaasuu garan waayey iyo inannimadaadii iyo quruxdii aad au kugu guursaday? Na waxba umabaad qalmin markii horeba oo inanta niyadda u dhis. Naa naagta maaragtay hay dhibi ku dhacdana, na walaal waad ka kabanaysaa dheh. Idinku isgarab istaaga say nimankuba dee iskugu doodayaan, isku garab taagan yihiin, laakiin idinku iskaga soo horeynaysaan aan dadka aad kale uga soo horeynaysaan gabadha. Dumarow, inagu aynu is ixtiraamno, inagu aynu isku istaagno, inagu aynu isdareenno. Laakiin intay inaan inan ku dhegan tahay, inta hadal beena inta lanaga iibiyo,
Inta inan bilaadan la iska caynayo carruur korsanaysa.
Inta hadal lagaa iibinayo, waxaa lagu leeyahay imika haa ninkaaga raaliyo noqo, ilaali. Bal waaye qof sidaada sagaal ku dhasho hooyaaba soo koriyeen, seed u ilaalinaysaa? Bal maskaxdaada dib u celi.
Waa sheekadan isweydiiyey wey inaadeer.
Yacni maaha wax walba inaad qaadataan sidii xayawaan.
Saa u ilaalin kartaa hoogayo bay mayda ilaalin kartaa, wallaahi oo bilaahi oo
Waniga kule dumarow Inagaa isliidnay, inagaa lugaha isqabanay, inagaa isku tumanay, inagu aynu caqli yeelano, raggana dhinacan uga soo wada jeedsano.
Lama ilaalin karo.
Muhiimadda waa intaas.
Nin lama ilaalin karo, laakiin ninkaagu ixtiraam buu kaa mudan yahay iyo inaad respect garaysid. Isaguna markaa hadduu ixtiraamkii iyo respectigii kula garto waa si wanaagsan. Hadduu kula garan waayana dee ma ilaalin kartid. Qof weyn oo intaa leegoo sagaal ku dhashay oo shalay aad isbarateen, sababo waada ilaalin kartaa min jirinba. Hablaha ku waashay waa baasweerkaaga
Hadda nolosheeda ma hadla in adeer.
Hadal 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 Hadal.
baasweer sagaal Facebook bay leeyihin.
In adeer macaaney, abda horta inii salaamaya dhammaantiin.
Sagaal Facebook bay leeyihin.
Laba kelmadood oo quraan igu darsanaya.
Waan salaamaya hablo.
Inantana kaa soo horreysa ha hadasho walaal, hadal walaal, warsan warsan hadal adeer.
Haye walaale, aad baa mahadsantihiin. Anuu laba kelmadood oo quraan ka hadlaya, hablaha single motherka iyo hablaha xaaska qab, xaasaska deele, yacni marwooyinka aba.
Haye.
Horta gabadha marwadii waaba gabadh marwo ee iyadu reerkeeda sida ay isku haysanayaan, iyadiyo ninkii ay isqabeentay xilligaas ay isku ogolyihiin, iyagu isku qaabilsay. Labada qof waxbay raalli iskaga yihiin, moogta waxay isku darsadeenba waa wax labadaas wixii ay raalli iskaga yihiin iyo ka raalli iskaga ah siday isku qabayaan ee iyagu noloshooda ka dhex arkeenna iyo ka ay u taala. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadka single motherka sida anigoo kale.
Absolute.
Single motherka waxaan leeyahay, nin waa kaad shalay halkan ka saartay.
Sax.
Maadaamaan halkan ka saarnayna, waxaan uga baahan
Haye.
Aad bay u yarta horta hablihii Afrika jooga de Ilaahay baa isbaday oo waa kuwaa jiidjiidanaya. Hablo badan oo Afrika jooga aad bay ugu dayaceen nimanka Soomaalidu, aad baana dhulka u jideen oo waktigaa u qabtay lugta.
Haye.
Laakiin dadkii kasoo baxsan Afrika waxay nin Soomaali edab darano hadda kasii dara ay uga baahan yihiin baa iska yar.
Ninka maxaa loogu baahnaa waay markaa naagu markaasaana ninka ugu baahnayn ninka naagu.
Alxamdulilah Maya, baaxdida iska dhaaf. Eeg hadda imika inanta Afrika joogta siday ugu baahan tahay ee ilma caanid looga baryayo ee waxbarashadiisi loo reeb.
Ninka Walaalan kaa saxo, markaad leedahay ninka looma baahna, ninka mucuntaa looga baahan yahay ninka soo
Maya, adu halkaad ka hadlaysa weli islamaynaan gaadhin hadda hadalkayga sug.
Laakiin ninka maxaa looga baahan, ninka maxaa loogu baahnaa waa ninka.
Xabiibti, xabiibti, warkayga sug, hadalka aad dhamaysto markaasaad ka hadlaysaa.
Sax.
Waxaan ka wadaa hooyada single motherka ee maanta wadankii joogta waxay u baahan tahay ilmaha wax la koriya.
Okay, sax, waan fahnay.
Halkan bay uga baahi badanta.
Dhegeyso walaalo, waxay uga baahan badan tahay male gaala alla noo sakhiray. Waxay u baahan tahay hooyada Afrika joogta ilma lala koriyo oo waxbarasho oo
Anaa taana oo Afrikana single mother ku noqday, Yurubna single mother ku noqday, wadankii u dhibaatada ma arag, balaayana maan arage. Ku soco walaal.
Da waa Adiga walaalo, eeg, waxa majority-ga laga soo qaadaa, adigu minority-ga ka soo qaadan, majority-ga waa inaad kasoo qaadaa mar kasta. Qof Ilaahay wax siiyey amba reerkay ka dhalatay wax siiyey, alxamdulilah, ilmaheedu way korsan kartaa mid iyo lababa waxay single mother ku noqoto. Laakiin waxaa jira habla aan walaalo duruufta aanay waxba gacanta ku haynin oo kire laga doonayo, dhakhtar laga doonayo, waxay cunayeen laga doonayo, wax walba laga doonayo. Ilmuhuna markastuu koro, markastuu kharashkiisu sii bato.
Absolute, maasha Allah, absolute.
Markaasoo kale waa maray waa inay raadisaa ninuu lama raadsada kii la korin lahaa oo sida
Oo kuwa wadankii naba joognay nagabada kuwa Yurub aynu ka hadlaynaa, single motherka Yurub.
Walaala dhegeysa dila, hablo hablo un weeyaane, taadu lagama hadle.
Jamee anigu ta Yurubaan ka hadlaynaa, ta wadankii waa wadan kale walaal, Soomaa.
Maya, ta Yurub iyada waa halkeeda, ninkii baxa wuu baxay, kii kale dhaame la soo gelinana waa lasoo gelinaya, waxba kama dhexeeyo.
Warsanay, mawduucan ka hadlayna hadda muhan wadanka, waxaan ka hadlaynaa anagu dumarka single motherka qurbaha jooga iyo dumarka la qabo.
Ta single motherka qurbaha jooga maxay uga baahan? Kii baxay ku kale ka wanaagsan ma soo gashanaysaa? Ha iska socdo.
Sax.
Ma been baa taasi? Naag isku filan oo qurux badan oo shacnigeeda dibadda jooga uma baahna nin Soomaali iswaalay.